Wareysi uu siiyey Financial Times, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo dagaalka Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si gaar ah uga hadlay wejiga labaad ee dhowaan dalka ka bilaaban doona ee dagaalka Al-Shabaab iyo in kooxda uu ku qasbi doono miiska wadahadalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in duulaanka cusub ee military ee dhowaan ka bilaaban doona dalka Al-Shabaab looga adkaan doono, kaas oo wejigii hore Al-Shabaab deegaano badan looga saaray. Laba arrimood ayaa rajo ah in Al-Shabaab looga adkaado: mid waa military ahaan, mid kalena waa fikir, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysigan siiyey wargeyska afka dheer ee Financial Times. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in hadafkiisa ugu dambeeya ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu yahay sidii kooxda uu ugu celin lahaa meel ciriiri ah oo aan ka ahayn inay nabadda qaataan, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka fikirka ah waxa uu socon doonaa in muddo ah, laakiin militariga waxaan aaminsanahay in looga adkaan doono, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya oo wargeyskan wareysiga ku siiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: Al-Shabaab waxa ay weli dareemayaan inay sii noolaan karto, waxaana sidoo kale rumaysanahay in fursadda wadahadalka ah aysan weli qaangaarin, laakiin dhammaadka tani waxay ku dambeyn doontaa wadahadal. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dhowaan uu dalka ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka kooxda, kaas oo qayb ay ka yihiin ciidamo ka socda Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaa Al-Shabaab waxa ay lumiyeen deegaano badan oo sannado ay ka talinayeen, taas oo lagu qiyaasay saddex meelood meel meelaha ay ka joogaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in wejiga hore ee dagaalka kooxda Al-Shabaab looga dilay in ka badan 3000 oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo madax sarsare oo kooxdaas, halka looga dhaawacay 3700 oo kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.